Guddida ka hortagga xanuunka khatarta badan ee COVID-19 ee Somaliland ayaa deeq raashina gaarsiiyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaag, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa deeq raashina ku wareejiyey maamulka degmada Ceelafweyn, waxayna maamulka degmada Ceelafweyn kula dardaarmeen inay gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay deeqdaasi.
Oo dhan raashin dhan 1200 oo qoys oo loogu talagalay Ceelafweyn. Raashinkaas waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddida ka hortagga coronaviruska. Wakhtiga ku habboon tahay baynu soo gaarsiiyeen, wakhti baahi badan aanuu qabnaynu soo gaarsiiyeen. Aad baanu ugu ammaanaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay idinkana ha idinka jasaaysiiyo. Guddoomiyaha gobolka degmada Ceelafweyn oonu ku wareejin joono iyo guddoomiye ku-xigeensu iyo xogeyiba waynala joogaan. Iyana waxaanu leenahay deeqdaasu waa inay gaadhaa dadkii loogu talagalay.
Heer qaran oo hogaaminaya madaxweynahana, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdullaahi Saciid, intii Ceelafweyn loogu talagalay oo ah 1200 oo reer oo Ceelafweyn gudaheeda ah la siinayo, una baahan in guddigu waxay ugu tala gashay dadkii ace uu saamaynta ku yeeshay cudurka coronavirus. Tusaale ahaan dee macallimiintii iskuullada waxay noocay doonan ahaadeen iyo kuwii malcaamadaha ayaa loogu talagalay. Marka waxaan leenahay iyo dadkii saamaynta ku yeeshay cudurkaasi, waxaan leenahay guddoomiyaha degmada, raashinkaas sida dadkii loogu talagalay sidaa u gaarsiin lahayd adaa ka mas-uula.
Ugu dambeyntii, maayirka degmada Ceelafweyn ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddida ka hortagga xanuunka khatarta badan ee COVID-19 ee Somaliland ee soo gaarsiisay deeqdaasi.
Iyo guddoomiyaha gobolka, raashindan 1200 oo qoys oo ay soo igmadeen guddiga kahortaga coronavirus oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahayna idinka abaalmaray sida ugu soo dadaasheen ummaddiina iyo dadkiina. Insha Allah waxaanu ku dadaalanaa inaanu priority-ga siino dadkii cudurkan saameynta ku jira, sida macallimiinta, shaqaalaha, ganacsatada yaryar, danyartii dhibaatada ka soo gaadhay cudurkan iyo kala xidhkan ganacsiga ganacsigooda ku baaba'ay. Cidii kasta oo dhib danyara wixii ka gaadhana waanu gaadhsiin doonaa. Waxaanuna ku dadaalaynaa inaan si cadaalada ugu qaybino dadkaas, insha Allah. Idinkuna naga fogaan doontana waa naga warhayn doontaan.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, wararka gobolka Sanaag.